Aduu hadda muddo hal bilaa waa waxaanu dabka waa naga seexsanaa, raashin la'aan baanu ahay. Muslimka Ilaahay baa habda reer dabka noo
Waa Bishaaro Xasan Jaamac, hooyo shan caruura ku korinaysa buushashkan oo ku yaala duleedka deegaanka Xaaji Kheyr ee gobolka Nugaal. Muddo dheer oo ay miyiga deganaayeen, abaarta daba dheeraatay darteed, maanta iyagoo wax xoola ah haysan waxay soo miciinbideen kaamamkan.
Abaar hal sanaa baana haysatay, arigii wuu dhammaaday, wax yaroo aan basar weyn lahayn baa ka haray. Annagu hadda halka muddo 2 bilood halkaan joognay. Aduu hadda muddo hal bilaa waa waxaanu dabka waa naga seexsanaa, raashin la'aan baanu ahay. Muslimka Ilaahay baa habda reer dabka noo shidi jiray. Caruurtu ciyaal shan ciyaaro yar yara baan haystaa, qadoodi aan caadi ciyaalka caana boora male, raashin male, waxba ma aysan leh. Marka nolosheedu saasay ahayd. Arigana wax yarisa baa ka haray aan rajo lahayn. Dadka la joogaana ay aada ugu dhiban yihiin. Biyuhuna waa nagu xumayeen, biyaha ruuxoodu waa nagu xunyahay.
Dusha ayay ku sidataa deeqdan oo maanta ay heshay, taas oo ahayd rajo ay naawilaysay 30 caana maal.
Shan ciyaaro yar yara baan haystaa, caana boore ma haysan, raashin ma haysan, wax alla abuurtay ma haysan. Haddaan galabta raashinkaas loo keenin, noloshooda khatar ba ku sugnaan lahaa. Marka baayo dadka raashinka maantana loo keenay, dadka noo keenay waa ugu mahad celinaynaa. Ilaahay dhulkooda inuu ku nabad celiyo, annagana Ilaahay noo calfo.
80 qoys oo ay ka mid ahayd Bishaaro ayaa deeqdan oo ka kooban raashiin iyo gogol helay, waxaana ku caawisay Puntland oo taageero ka helaysa hay-adda Save Children. Wasiirka gargaarka Puntland Cabdulaahi Xirsi, dadka deegaanka iyo madaxa hay-adda Save Children ee Puntland Maxamed Cabduqaadir waxay sheegayaan in baahi adeega ka jirto weli deegaanka.
Maanta halkan Save Children iyo wasaaradda gargaarku waxay ka qaybinayeen iyo dowladda hoose ee Dangorayo raashin iyo agab loogu talagalay dadka abaaruhu ay saamaynta ku yeesheen. Qaybta ugu horreysa runtii intaa keliya ma aha. Gargaarka Save Children ay ka wado Puntland oo abaaraha la xidhiidha, ilaa 10,000 oo qoys bay lacago kaash ah ay hadda siinaysaa oo gacanta ku haysaa. Ilaa 66,000 oo qoysna biyodhaan hadda bilaabanaya hadduu Alla idmo bay gacanta ugu haysaa u wadaa. Intaa waxay ka mid tahay in yar oo maanta halkan aan ugu nimi iyadoo shaqadu ka socoto. Runtii intaa marka loo eego aan wadno iyo inta kale ee dowladda iyo guddiga iyo hay-aduhu wadaanba, waxa aad uga badan baahida jirta runtii, oo idinkuba hadda indhihiina aad ku arki kartaan, runtii baahi ballaaran ah. Marka intaani waxba uguma filna runtii, waxaa dhici karta inay dhiig joojin yar tahay. Hadda waxaa noo soo baxday xitaa inta aan ugu talagalnay inay ka badan ay joogaan meeshaan. Isla markaa maanta waxaan go'aansanay laftigeeda in 100 qoys oo hor leh oo lacag kaasha la siinayo in berri subax hadduu Alla idmo diiwaangelinteeda la bilaabo.
Goobtan waxaa degan 320 qoys. 80 qoys ayaa hay'adda Save Children waxay soo gaarsiisay agabakan oo ah dadka carruurta tabarta daran haysta iyo dadka danyarta ah oo duruufaha gaarkaa qaba. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa guddiga abaaraha oo wasiirku horkacayo iyo hay'adda Save Children.
Waa u jeeddaanin dadkiinna sida ay yihiin. Inta hadda waxayle waa aragtaani, inta baahanna waa aragtaani, inta hadda guddoomiyuhu degmada isagu mas-uulka uu keligii ka yahay uu sheegayna waa maqlayseen. Waxaan idinka codsanaynaa wixii aad hadda hore u sheegteen iyo waxaad qabanaysaan siin afar jibaara, shan jibaara, lix jibaara sii badiy.
Halkan waxaan u malaynaya waa markii saddexaad oo aan nimaadno oo aan kormeer ku nimaadno oo aan indhaindhayno baahida halkan ka jirta. Runtii waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hay'adda Save Children oo codsigeedii aan u gudbinay ka soo jawaabtay. Duruufta markaan dadkan markii hore u nimid, duruuf adag baa haysatay, dad xooluhu ka dhammaadeen oo abaartu si toosa u saamaysay bay ahaayeen. Gurmad aan la soo gaarnay dawladdu waa jirtay, laakiin maadaama dadkan aysan nolol kala haysanin, waxay u baahan yihiin mucaawimo joogto ah. Mar baannu biyo u keennay, raashin u keennay, haddana de wixii waa dad noloo baahi joogtaa qaba. Maantana dadaalka ay Save Children waddankao dhan ka wado mid ka mid a ayaa halkan soo gaaray, waana uga mahad celinayna.
Waxyaabaha abaarta adag ee dalka ka jirta ka dhashay waxaa ka mid ah xanuuno ay ka mid yihiin nafaqadaro, tabardari iyo calool xanuun. Dadka ayaa helaya adeeg caafimaad oo asaasi ah. Bishaaro iyo carruurteeda hadda waxay ka baxeen hubanti la'aantii cunnada, balse su-aashii iyadii qoysaska kale ee abaartu saamaysay ku taagan ayaa ah: ilaa intee leeg ayuu raashiinkan idinsii hayn doonaa? Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.